Waa gariiray, waa gariiray wiil la dhihi jiray iyo gabar wuxuu ahaa ma aqaane. Ninkaas maanta waa sakiraad, waa dhintay, hataa waa yeeraysay. Gobol goboluu u go'ay, wuxuu u gogo-ayna waa caafimaad darro iyo daawada uu ismarinayo. Waad aragteen gabdhaheennii maanta, waxaan aragnay intaas oo qof oo gobol gobol u go'aya daawo ay ismariyeen oo korkooda biyo iyo malax ka dareerayso. Barnaamij qiimo aad aad u qiimo badan waaye. Hadduu siduu yahay aad amase sidii loo qaato amase loo akriyo amase loo isticmaalo, xaqiiqdii waxaa waaye barnaamij maanta ka qiimo badan ma jiro. Barnaamijkan maanta waddankeenna meeshuu maraayo waa garanaynaa. Caafimaad ahaan haddii la dhaho, bini aadanka keliya maaha, caafimaadka xoolaha iyo dadkuba waxa waaye caafimaadka xoolaha haddayna qabin annagana caafimaad ma qabno. Barnaamijkan waxa waaye waxaan rabnaa, waa u mahadinaynaa dadkii halkan soo istaagay oo ka qayb qaatay, talooyinkoodana waa qaadanaynaa. Anugu naftay guddigan ka mid ahay, talooyinkoodana waa qaadanaynaa. Waxyaalihii oo ay nagu saa'idiyeen oo aqoontooda ahaydna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay barnaamijkan aad iyo aad baa loogu baahan yahay, waddanku baahi badan buu u qabaa. Maanta waa ogtihiin meeshuu dalkeennu maraayo. Maanta waad aragteen dadkeennii sida dadkii iga horeeyay ay ka sheekeeyeen xaaladooda meeshay marayso. Maanta waad aragteen gabdhaheennii, maanta waxaan aragnay intaas oo qof oo gobol gobol u go'aya daawo ay ismariyeen oo korkooda biyo iyo malax ka dareerayso. Hadda haddaad la socotaan, haddii kaleba gariir waa gariiray, waa gariiray wiil la dhihi jiray iyo gabar wuxuu ahaa ma aqaane. Ninkaas maanta waa sakiraad, waa dhintay, hataa waa yeeraysay. Gobol goboluu u go'ay, wuxuu u gogo-ayna waa caafimaad darro iyo daawada uu ismarinaayo. Marka waxaan leenahay idinkoo mahadsan, waxaan leeyahay taladiinana waa qaadanay. Waxaan codsanaynaa in maaragtay si fiican maaragtay aanu looga shaqeeyo. Annaguna wixii nalagu taray waanu qaadanaynaa, idinkuna garabkiina istaaga. Yaan laga dhigin hashu hadday maqaarka diidayso, ilmaha diidayso, meelo daloolay ka daydaa. Dadku waa iska jiraan dad wax siyaasadeeya, laakiin waxaan leenahay ummadda danteeda waaye. Waxaan idinku codsanaynaa idinkoo mahadsan inaad maaragtay barnaamijka aad maaragtay sidii loo ansixin lahaa, wixii ka dhimna loogu dari lahaa, annana waa qaadanay, inaad nagu garab istaagtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaanadu way mahadsan tahay. Xildhibaan Saleymaan Cali.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.